Inta ogol heshiiska hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gacanta taaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 21-ka bisha Juun 2023, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa toddobaad, fadhigiisa 10aad, kooramkiisa oo ku guntamay 48 mudane, kadib qaraarkii ay soo gudbisay xukuumaddu ama heshiiskii xukuumaddu u soo gudbisay oo ka yimiday madasha wadatashiga qaran, kuna saabsanaa hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markay mudanayaashu u codeeyeen, waxaa ogol ugu codaysay 40 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu heshiiskiina ansax ku yahay.